Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Boosaaso.
Uga tacsiyeynayna shacabka inta ku dhimatay, waxaanu leenahay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna waxaanu leenahay Allah u boogadhayo.
Puntland oo shaacisay go'aan la xiriira dagaalka Boosaaso iyo Siciid Deni oo isdhiibay. Maxay tahay sababta? Waxaa kusoo kordhay dagaalka Boosaaso? Miyay dib u guranayaan ciidankii Siciid Deni? BSF oo gebi ahaan gacanta ku dhigtay goobihii ugu muhiimsanaa ee Boosaaso, barakac, qax iyo dhigbax ka soconaya magaaladaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Boosaaso ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Puntland ayaa shaacisay go'aan la xiriira dagaalka Boosaaso iyo sidoo kale Siciid Deni oo la sheegay inuu isdhiibay. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Puntland oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey xaaladaha soo kordhay ee maamulkaasi, gaar ahaana dagaal ka socda magaalada Boosaaso maalinkii labaad ee xarunta ganacsiga Puntland. Cabdisamad Gallan ayaa marka hore ku dhawaaqay xabajoojin deg deg ah oo ka dhaqangelaysa Boosaaso si loo joojiyo xabadda ka dhacaysa magaaladaasi. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale xusay in Puntland ay haatan diyaar u tahay in ay wadahadal la gasho BSF si deganaan loogu dhammeeyo xiisada haatan taagan ee magaaladaasi ka dhex taagan. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in aysan dagaal dan u ahayn Puntland iyo dadkeeda, saa darteedna ay dowladdu ka shaqaynayso xasilinta nabadda Boosaaso. Go'aankan ayaa noqday mid lama filaan ah, maadaama horey maamulka Siciid Deni uu goodiyey in aysan wax jileec ah u muujin doonin agaasimaha hay-adda BSF ta iyo ciidamada kale ee taabacsan, waxaana taasi ay sababtay dagaal ka qarxa mar kale magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Balse cadaadis weyn oo la saaray Deni iyo ciidankiisa kadib waxay markan aqbaleen xabad joojin iyo in wadahadal la galo. Dagaalka oo galay maalintiisii labaad ayaa dhaliyey khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed iyo barakac ay sameynayaan dadka deegaanka ah. Si kastaba, go'aanka Puntland ayaa qaboojinaya xiisadda, waxaana aada u soo dhaweeyey go'aankan waxgaradka iyo inta badan shacab ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Hase yeeshee, xogtu waxaa kaloo ay tilmaamaysaa in hadalkan Puntland uu ka keenay kadib markii dagaal xoog leh ay la galeen ciidanka BSF lagu jebiyey gebi ahaanba, islamarkaana Siciid Deni uu runta arkay, markana uu aqbalay wadahadal ula galo ciidanka BSF iyo hogaamiyaashooda. Sidoo kale xogtu waxa ay tilmaamaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni markan uu isdhiibay, islamarkaana uu u maarla-yahay dagaalka ka soconaya Boosaaso lagu jebiyey ciidankiisii, kuwa badanna maxaabiis aan loo haysto, hub iyo gaadiid dagaalna laga qabsaday. Waana sababaha ay keentay in Puntland iyo Deniba ay aqbalaan wadahadal lana xaliyo xiisa ka taagan gudaha magaalada Boosaaso. Waan waan ay wadeen ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid ah ismada Puntland ayaa hore u sheegeen inay suuro gashay in ay labada dhinac ku qanciyaan xabajoojinta. Hase yeeshee mar kale Deni ayaa fashiliyey nabadaasi, dagaalna shalay ku qaaday BSF. Sidoo kale wasiirka amniga ee Puntland ayaa sheegay in wax walba ah ku qaadatay ay rabaan in nabad iyo deganaansho lagu noolaado. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Boosaaso waxay sheegayaan inay yaraatay rasaas teelteel ah saacadihii lasoo dhaafay laga maqlayay qaybo ka mid a magaaladaasi. Waxaa lagu soo warramayaa in hadda uu socdo shir ay leeyihiin wasiiro ka tirsan maamulka Puntland oo loo egmaday inay xaaladda la tacaalaan, waxaana laga dhowrayaa in ay war ka soo saaraan xaaladaasi iyo in BSF ay la hadlayaan lana qaboojinayo xiisa ka taagan gudaha magaalada Boosaaso. Siciid Deni wuu isdhiibay, waa lagu jebiyey dagaalkii Boosaaso, gebi ahaan magaalada waa laga saaray ciidankii daacadda u ahaa Siciid Deni, waxaana la wareegay BSF. Xaalka Boosaaso iyo dagaal ka socdayna weji kale ayuu yeelanayaa markan, wax walbana waa isku dhammaanayaan. Reer Diyaano iyo reer Danina markan way kala baxeen. Boosaaso waxaa ku gacan sarreeya ina Diyaano oo gebi ahaan la wareegay goobihii ugu muhiimsanaa ee magaaladaasi, sida dekadii Boosaaso, garoonkii diyaaradaha, maxjarka, keedka shidaalka, madaxtooyada iyo xaafado kale oo Boosaaso ah ay gacanta ku dhigeen ciidamada BSF, taasoo ka dhigan in saaki waa berigii dagaalkii bilowda lagu jebiyey ciidankii Siciid Deni loogana qabsaday intii magaalada ka joogeen, haatanna ay dabada aadiyeen waddada isku xigta Garowe iyo Boosaaso, sida ilwareedyo kala duwan ay u sheegeen dhanka wararka. Sidoo kale xogta ayaa waxay tilmaamaysaa in Siciid Deni uu xalay ciidamo usoo diray Boosaaso, kuwaasoo caawinaya ciidankii shalay dagaalamay, Garowana ay kasoo kicitimeen. Balse ciidankan ayaa la sheegay in dhexda loo galay, islamarkaana ay hujuum kala kulmeen dadka deegaanka, gaar ahaan dad ku dhaqan deegaan dhow magaalada Boosaaso oo duleedkeeda ah dhanka Garowana xigta, sida xogta la helay ay muujinayso. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Puntland dagaalkii qarxayna weji kale ayuu yeelanayaa.
Waxaana mar kale bilowday dagaal xoogan. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa inay jiraan dad barakacay oo magaaladaasi ka qaxay oo hadda oon haraad iyo gaajo ugu dhimanaya duleedka magaalada Boosaaso iyo dhulka miiga, sida xogta la helay ay sheegayso. Sidoo kale isbitaalada ku yaala magaaladaasi waxaa lagu arkayaa dhaawacyo badan oo qaarkood dhiig leeyahay, qaarkoodna ay la ildaran yihiin dawo la-aan iyo xaalad caafimaad darre awgeed. Dhinaca kale, duqa Boosaaso ayaa isaguna xaqiijiyey in ciidanka Gorgor iyo sidoo kale Haramcadba ay ku dagaalameen Boosaaso oo qayb ka ahayeen dagaalkaasi. Isla Siciid Deni ayaaba sheegay inay hayaan cadeymo muujinaya in dagaalkii Boosaaso ay qayb ka ahaayeen Haramcad iyo Gorgor, taasoo mar kale ka dhigan in Siciid Deni meel uu cuskado uu leeyahay marsiyana uu ka dhiganayo Gorgor iyo Haramcad ayaa la geeyey Boosaaso, oo aan ahayn wax suuragala marka la fiiriyo xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe, suuragalna aysan ahayn in dowladda madaxweyne Farmaajo ciidan ay ka qaado Muqdisho, Boosaaso ay ka dejiso, iyadoo la ogyahay xiriirka Siciid Deni iyo madaxweyne Farmaajo. Haddaba aan eegno gunta dagaal ka socda Boosaaso iyo waxaa la isku hayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa 24-kii bishii Novembar soo saaray xeer madaxweyne oo uu ku magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda BSF ta Puntland, balse hogaanka hay-addaasi ayaa magacaabistaas iyo xilka qaadistaasi agaasimaha hay-addaasi ku tilmaamay sharci darro. Ciidamada la dagaalanka argixisada Puntland ee BSF ayaa hore u sheegay in lagu fashilmay tallaabo la doonayay in ciidamada la isaga horkeeno, kadib muuqaal ay soo dhigeen BSF bog ay ku leeyihiin Facebookooda. Waxaa muuqaalka lagu arkayey tiro ka mid ah ciidamada Puntland oo sheegaya in aanay diyaar u ahayn inay weeraraan BSF. Wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa xilligaas la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay inaanay jirin waddo kale oo u furan hogaanka hay-addaasi oo aan ka ahayn in agaasimaha BSF uu xilka ku wareejiyo agaasimaha cusub ee Siciid Deni uu magacaabay. Wasiirku waxauu agaasimaha xilka laga qaaday ku eedeeyey dib u dhaca ku yimid ku kala wareegidda xilalkaasi, wuxuuna sheegay inuu ku rajo weyn yahay in xilkaas lagu kala wareegi doono. Tan iyo markii ay soo baxday wareegtada Siciid Deni ayaa waxaa magaalada Boosaaso soo gaarayay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa BSF ta oo u muuqday inay ka godoodsan yihiin xilka qaadista agaasimaha hay-addaasi, waxaana arrintaas walaac ka muujiyey shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso. Hay-addan ayaa waxaa marar badan soo maray khilaaf dhexdeeda ah iyo mid ka dhexeeyey hogaanka Puntland, waxaana arrintaasi loo aaneynayaa in qaab ahaan ay ka madax bannaan tahay dowladda, balse hogaanka Puntland ay doonayaan inay maamulkeeda gacan ku yeeshaan hay-addan BSF. Ciidamadan horey waxay u ahaayeen BIS, balse waxaa loo kala saaray military oo ah BSF iyo muqaabaraad oo ah BIA, oo sababo la xiriira khilaafka joogtada ah ee hareeyay ciidankan iyo hay-adda maamushaba loo kala weeciyey. Sida aynu horay inkuu sheegnayba, Korneel Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan oo ahaan jiray madaxii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland, ciidamadan BSF ta ayaa ka tirsan kuwo horey loo isu oran jiray BIS oo la asaasay xilligii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waxaana markii ugu horreysay agaasime ka soo noqday Maxamed Aadan Bidaar. Ciidamadani markii hore waxa ay isugu jireen military iyo sirdoon loogu talagalay in la dagaalanka argagixisada, balse markii dambe waa la kala saaray oo militariga waxaa ku haray BSF, halka sirdoonkuna uu noqday mid ka baxsan oo ka madax bannaan. Xaaladda hadda ka taagan Boosaaso waa mid cakiran, dagaalku wuu sii kululaanayaa. Siciid Deni waa la jebiyey, gebi ahaana magaaladii ganacsiga Puntland gacanta waxay u gashay BSF iyo sidoo kale ciidamada cad u ah ina Diyaano. Haddaba daawade, la soco wixii warar soo kordha Boosaaso. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.